Halkan 1000 geed oo qaji ah.
1000 geed oo qajiya?
Ah.
Meesha yar intaa leg baa 1000 geed lagu beeraya?
Ah, waa layna loo kala dhexaysiiya geed iyo labada geed.
Marka liintan soo daadatay miyay xumaatay?
Qaar way soo daateen markay imika xoog u bislaato. Waxaa ku dhacaysaa, moogtahay, balanbaalistiyo. Marka way soo xumaanayaan, laakiin tani maba xumaba.
Ma way fiican? Maasha Allah. Halkan way xidhan tahay, dib u noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan joogaa mid ka mid a beeraha magaalada Hargeysa u dhow ee islamarkaana soo saara dalagyada iyo khudaarta kala duwan ee loo iibgeeyo magaalada Hargeysa iyo waxa weeyaan koonayaasha beertan loo iibgeeyo. Marka waxaan doonayaa inaan beertan aan muuqaal fiican aan idinka soo sameeyo, islamarkaana bal aan waraysi ka qaado cidda gacanta ku haysa oo aan muuqaal ku saabsiisan beeraha, faa'iidooyinkooda iyo waxa weeyaan sida beer qurux badan oo tanoo kale aad u tabcan karto, kharashka kaa gelaya iyo sidoo kale dhirta ugu fiican oo ugu manaafacaadka badan ee dalkeena aadka looga isticmaalo. Intii aan ka gaadhsiin karo insha Allah ayaan muuqaal idinka soo samayn doonaa. La socod wanaagsan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, subscribe saar haddii aad nagu cusub tahay, haddaad hore noola joogtayna like-taa nala dhaafin. Halkan waxaa ku taalla barkad loogu talagalay in laga waraabiyo beerta. Beertani maasha Allah berkad bay leedahay, riigeedii bay leedahay, wax walba u dhammaystiran yihiin. Biyo aad u nadiif ah ayaa ku jira. Dhanka sallaankan kaga degdegaya. Bismillah, biyo sabab badan kuma jiraan, biyo aad u nadiifa weeyaan. Haddaba waxaan doonayaa iminka inaan beertaan horu si yaro dhex gallo. Maasha Allah, saad aragtaan liin macaan aad fara badan ayaa beertan ka soo go'aysa. Runtii liin macaantu waa geed aad iyo aad u faa'iido badan oo waxa weeyaan beeraha ugu badan liin macaan bay ka kooban yihiin. Qofka halkan iska jooga beertan waxa weeyaan waqtigiisa ku qaadanaya. Absolutely, waxaan odhan karnaa wuu naga nasiib badan yahay. Yaa innaga waxa weeyaan siiga iyo stress iyo buuq bayna dilay, laakiin qofka beertiisa waqtigiisa iskaga dhex qaata, maalin oo dhan halkan iska joogaa, jawi aad iyo aad u degan, hawo aad iyo aad macaan ayuu halkan ka helayaa, oxygen fara badanna waad helaysaa. Asalaamu calaykum, salamo wanaagsana, maasha Allah. Daawadayaal, halkan waxaa ila joogaa mid ka mid a shakhsiyaadka mas-uulka ka ah beertan gacanta ku haya, waa Xuseen Maxamed Shabeel. Xaaji, marka hore aad baan ku salaamaya. Waxaad dadka in yaroo warbixin aad ka siisaa bal waxa weeyaan dalagga aad halkan ku beertaan iyo waxa weeyaan sidoo kale waqtiga ay qaadato in beertan oo kale aad beertid, ama waxa weeyaan dhirtani sida u kala dhaqso badan tahay usoo kala horgoodo ayaan doonaya in information aad naga siiso.
Maasha Allah, waay, insha Allah. Dee beerta waad iga arkaya. Beerta waxa ugu badan iminka waxa la beero liin macaan iyo liin dhanaan. Ya liin macaan iyo liin dhanaan baa waan ku beeraa, rumaan baan ku beeraa, saytuun ama gawaafa sida loo yaqaanaba waan ku beeray. Laakiin labada ugu faa'iido badan waxa weeyaan liin macaan iyo liin dhanaan. Marka iminka halkan ilaa 300 oo geed baa igu beeraa liin macaan. Iminkana waan sii kordhiyo ilaa 300 oo kalena xaggaasi dhinacaa shishe ayaan ku beeray, laakiin kuwaasi wax ay soo saara ma laha weli, laakiin insha Allah mustaqbalka.
Geedka liin macaanta oo runtii waxa weeyaan dadkeenu aad u beertaan, cimrigiisu intuu gaadhaa horta?
Dee anigu nin maaragta saa u garanaya ma jiray, laakiin iminka geedahani ilaa 6 sano Si wanaagsan bay ku beeran yihiin, 6 sano.
ay beeran yihiin. Sanadkii Markaa imse jeer buu dhalayaa?
Mar haddaad biyo haysatid ilaa saddex jeer.
Ilaa saddex jeer buu dhalayaa.
Ilaa saddex jeer buu dhalaa.
Dhirta kale soo raacday aad meesha ku beertaan iyada maxaa ka mid ah dhirta kale soo
Dhirta kale aan ku raaco waxa weeyaan greenhouse-kana waad iga arkayo. Dee waxaan ku beeray inta badan tamaandho iyo waxaan ku beero kale, moogtahay, khayaarka iyo waxaasaan ku beera labadan greenhouse. Waxaa kaloon ku beeraa, moogtahay, halkaa beerta waxaan ku beeraa basasha. Basasha xoog baan u beeraa iyo xabxabka iyo shamaamka iyo qajiga, waxaasoo dhan waan ku beeraa. Imika waan ku beerarayba imika.
Maasha Allah.
Weli kamay soo bixin ha.
Marka Dhirta aad beereysaan, qof maanta doonaya inuu beer bilaabo, geedka ugu fiican aad kula talin lahayd inuu geed kaa beerto oo isla markaana aad isleedahay geedkaas waa geedka ugu, hadday noqoto xagga soo bixitaanka iyo xagga raagitaanka iyo hadday noqoto xagga suuqaba, geedkee aad kula talin lahayd inuu Liin macaanta.
Ha. Ha. Waa liin macaan. Liin macaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo liin dhanaan.
Iyo liin.
Liin dhanaan lafteedu berigii hore faa'iido kamaanan heli jirin.
Si fiican.
Laakiin iminka xoog u baxdaayo, faa'iidana waanu ka helaayo.
ayay u
Marmar buu moogtahay kiiloga uu gaadhaya 15,000 oo shilin, yani dollar iyo badh. Markaas waa fiican tahay, maasha Allah.
Markaas alaabtiina suuqa Hargeysa iyo dalgiina aad
Suuqa Hargeysa iyo deegaanka iga qaata liinta badanka, deegaanka iga qaata iyo dee asxaabta iyo waxa suuqaan u geyno.
Maasha Allah.
Ama garata, maasha Jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Iminka anigu waxaan doonayay cidda iga kiraysanaysaa maxaa balaygan iminka waxaan sahaa cagaf intoo lisaa loo geliyo. Balaygan iminka uma baahni.
Balli baa ku yaalla.
Ha.
Haye.
Balaygaasi mugta uu ku yaalla.
Si wanaagsan.
Marka iminka balaygii markaan halkan aan biyihii dee rig ku qoday, biyihii badankiisii jeexjeexna uu yeeshay, waxba ma soo gelayaan. Marka waxaan doonayaa iminka inaan cagaf intoon geliyo, dhulkaa ka faa'iidaysto, aan ku beero waxaanan ku beero.
Marka cid kastoo kaa kiraysanaysaa way u madax bannaan tahay.
Wallaahi ciddii dee islaadaha way kiraysanaysaa. Intaanaan doonay inaan siiyo, cagaf intaanu gelino, dee intaan aan siiyo macaa biyahana xitaa aan ka kireeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka Halkan barkad baan kusoo arkay.
Intaasaan doonayaa. Barkadii oo taasi marka beerta la buuxiyo, marka beerta lagu waraabiyo maalintii, gelika dambe Waxaan ku sii daynaa barkadda.
Aad iyo aad.
Barkaddana moogtahay waxaan haystaa ilaa habeenkii way shaqayn karaysaayo. Solarko keliya maaha, waxa ii generator ayaa igu xidhan.
Marka riiggiina uu kugu yaallaa ceelka?
Rigi, ha, ceelkii rigii oo solara.
Ayaa ku yaalla.
Maalintii oo dhan solarka weeyaan, habeenkiina generatorka ayaanu ka shaqaysiinaa si aan u buuxiyo barkadaasi oo dee boyadu ay ka qaataan biyaha.
Si wanaagsan. Aynu soo yar eegno balliga biyaha ku jira miya?
May, waxba kuma jira.
Ha, laakiin waa balli biyaha qaban karaya oo waxa weeyaan.
Berigii hore dee xoogaa buu qabanaya, inkastoo dee daldalaac iyo waxaas ku dhacayno. Marka iminka waxaa baan isleeyahay cagaf intood ka dhulkaad ka faa'iidaysatido, cagaf agad gelisidba.
Gebigiisaba.
Ha.
Ha, waa arrin fiican weeyaan.
Marka
Dhinac baan iska marnaa, maasha Allah. Daawadayaal, saad aragtaan beertani waxa weeyaan waa beer aad u ballaaran, wax soo saar fara badan leh. Dee xaajigaa tijaabiyo, tijaabo dambe idinkagama baahna. Maasha Allah, biyuhuna waa daf weeyaan, waxa weeyaan berkadii iyo riigii iyo balligii iyo dhinaca naga xiga. Biyuhu roobkuna aad buu da'aa oo waxaa laga yaabaa inaad xitaa aad xilli roobaadka aad in badan ka faa'iidaysataan. Runtii waxaan odhan karnaa waa fursad aad u fiican qofkii danaynaya inuu beertan halkan uu kiraysto ama waxa weeyaan waa la kiranaya, Soomaali lama iibinayo.
Iminka intan ma ima jireen. Waa kiro haddaa cidi kiraysanayso ka faa'iidayso, dee waanu ka kirayn.
Waa sax wey, halkaasaan yaro koraya. Haye. Halkan oo kale waxay ahayd balli biyaa qabta, laakiin sidaa iminka la ii sheegay waxay u baahan tahay in dib loo yara hagaajiyo. Haddii kale waxa weeyaan dhul ahaanba looga faa'iidaysan karo oo beer laga dhigi karo. Saad aragtaan halkaa baabuurta yaacayso, halkaa baabuurta yaacayso waa laamigii. Laamigu aad buu ugu dhow yahay oo waxa weeyaan beerta
Halkan waxaan ku beeray xabxab iyo shamaam.
Aad iyo aad, xabxab iyo shamaam baa ku beeran.
Halkan xabxab iyo shamaam baan ku beeray iyo liin macaan. Sisin baan ku beeray, sisintii waan anagaa goynay iminka, waan soo insha Allah waan soo shiidaynaa iminka haddii Alla yidhaah. Ilaa 30 kiilo baan ku beeray oo mogtahay. Marka waa adiga arkaya ya.
Adiga ahayd ee manualka ahayd baad u biyeysaana, waxa weeyaan tuumbooyinkaasaa biyaha soo qaado kabacdina.
Halkaa halsaan baan ma irrigation systemkii ma Dripping ma samayn.
Meedaan samayn.
Biyihii mar haddaad haysatid.
Saa dintibad biyo.
Saan baad.
Aadna biyo la'aan ma jirto. Warwar kama qabtaan.
Berbi kama qabno. Marka xaggaa shishana basal yaan ku beeray iyo liintiyo liin macaan iyo basal ayaa xaggaa shishanaan ku beeray.
Markaa soo
Aanu tegi doonaa. Marka halkan waxa weeyaan waa shamaam iyo xabxab.
Kambaa shamaamkiya.
Shamaam iyo xabxab. May kan waa liin. Kuwani waa liin, waa geedihii liinta mogtahay, waa wada liin waxaan oo dhamay.
Sax weeye.
Laakiin dee weli may soo baxin iminka 3 cisho horteed ayaa waa wada liin, waa liin macaan.
Weli liintii waa dhex maray.
Waa liin macaan.
Marka imika
Kana waa stoorkii basasha.
Stoorkii basasha oo intan oo dhan baa basal lagu beeraya iminka. Ya waa basashii ahaa stoorkii oo kaa ilaa xagga ahaa dambe socda ilaa xaggaasi.
Khudaartii kale cagaarnida sidii kaabashkii, kostadii iyo miyadaan beerin?
Koostada iyo horaan u beeray iyo kaabishka. Markaa ayaa berigii hore og tahay dee bilowna waan ahaa, ma og tahay? Markaasi xanuunyaa ku dhici jiray, ma og tahay? Dee wax lagu buufiyana maanahay. Iminka se alxamdulilah waanu baranayoo dee wixii lagu buufinayay wixii o dhan insha Allah iminka waa oo wada liin waxaan oo dhamay.
Dee beertu waa beer weyn oo ka dhamaan mayno.
Ah, ka dhama.
Weli dee may soo wada bixinoo?
Ma iminkaa la wada beeray, iminkaa la beeray.
Iminka soo wada baxay. Beer aad u weyn bay noqonaysaa.
Ah, iminka weli basashi maanaan beerin. Waa liintii iyo xabxab.
Geedkana waa xabxab.
Waa xabxabkii weeyaan. Ah, iminkaa la beeray inamadaasa ugu daadiya dhowr xabo. Ah.
Xabxabka waxa ugu dhigaa fudud bayna odhan.
Sidaa unbaa loo duudaa, markaa wuu soo baxaya isagu.
Dee waa la saydiyaa, iska baxa.
Ah, markaas.
Mid imika diyaar maynu jirin?
May, beri dhaweed baan ka guray, beri dhaweed baan ka wada guray. Intan markii hore tijaabiyey si wanaagsan markuu u baxay ayaan wallahi si wanaagsan uga fidnay, dadkii ahligii oo dhan aan wada siiyey. Markaasaan yidhi iminka haddaba ku beer oo adiibiside.
Xabxabka aad buu fiican.
Ah. Ah.
Xaggeena maskee noqon.
Halkaas waa halkaas sisinta ku beeray markii hore. Markaas solarkii.
Markaa qofka beerta kaa kiraysta adeegyada oo dhan wuu helayaa, soo
Dee biyo weeyaan, biyaha muhiimsan.
Biyaha ugu muhiimsan.
Biyo waa la siinayaa. Biyahana waliba waxaan jeclaa irrigation systemka tibiqda.
In la
Ya markaa taangi unbuu buuxsanayaayo, taangigaasi waa loo buuxinaya markiiba dee. Ceelkiina waa halkaas, waa halkan de weeyaan. Ha, may, waa taata ka hortaada, halkan hortaada, hortaada halkan. Ha, halkan weeyaan ceelkiiyo, halkan ceelkii weeyaanoo dee bamkiina way ku jirtaa gudaha.
Bamkina gudaha.
Solarka unbuu ku shaqeeyaa. Markaa laynkan unbaa siinaya oo xaggaana barkada ku tuuraya, liintana waraabinaya, dhinacan kalena waraabinaya, meel kastaba waraabinaya.
Halkana waxaa naga saaran laamigii baa halkan naga saaran.
Dee waa kan laamigii, waa kan.
Beer socnaa.
Halkan kutusa, halkan soo gal. Iminka solarkii baa shaqeynaya, waa kaa shaqeynaya iminka solarkii, biyihii buu ku tuuraya, magtahay? Habeenkiina haddaanu u baahano biyo oo barkadda si aanu ugu waraabino, aanu u buuxino barkadda, generatorkan, mashiinkan generatorka ah ayaanu ka shaqaysanaya, halkii solarka gelaya oo biyaha ku tuuraya, barkadda ku tuuraya generatorkan weeyaan. Haddii waxaa ka soo gelaya marka ceelka, mogtahay, haddii wax noqdo ceelku oo mogtahay laga shaqaynayo iyo kareenkii soo gelayay, waxaa halkan uu ka soo gelaya oo u dhow, mogtahay, meel uu ka soo qaado. Dee beerta mogtahay way ka wada xidhan tahay, halkan unbaa dariiqan oo furan oo ooda unbaa laga qaadayaayo, halkaasuu ka soo gelaya.
Laamigii baa dee afka ku haysaa.
Ha, halkan buu ka soo gelaya un.
Laamigina waa
Waa cambalafo, waan ka wada gorray imka, maalin dhaweyd waan ka gorray.
Ha, cambalafka waa kan, maasha Allah. Xagga hore biyo way naga horreeyaan, soo maa?
Ya.
Biyo way naga horreeyaan.
Biyo?
Ha, biyahan aan ku siira maydho.
May.
Geedkani waa nooc maa?
Geedkan waa rumaan.
Geedkani waa rumaan, maasha Allah, maasha Allah. Rumaanka waa la iibsadaa?
May, rumaanka inta badan dadka qaata.
Dadka qaata. Marka anigu waan qaadan karayaa, soo maa?
Haya, xabad wanaagsan.
Xabad wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah.
Kan mogtahay ihtimaam ma siiyo. Marka waa xoog mogtahay ma siiyo. Marka waa
Daawadayaal, saad aragtaan greenhouse-ka shaqo ayaa ka socota oo waxa weeye tacab fara badan ayaa la gelinayaa. Meesha yar aad intaa lagaad arkaysaa waxay noqon doontaa meel wax fara badan oo faa'iido leh ka soo baxaan. Imise geed baa lagu beerayaa baad u malaynaysaa halkan?
Halkan 1000 geed oo qaji ah.
1000 geed oo qajiya? Meesha yar intaa lag baa 1000 geed lagu beerayaa?
Ha, waa laynan baa la samaynayaayo. Laynan baa la samaynayaayo. Leen kastaba ilaa 90, ilaa 90, ilaa mogtahay 180. 90 iyo 90 Ayaa lagu beeraya.
Ayaa lagu beerayaa.
Eeg, waa kala badh mogtahay. 90-na halkan ay gelaysaa leen kastaba. 90-na xagga kale.
Maasha Allah.
Marka 1000 geed.
1000 geed baa gelaya.
Oo dee mogtahay waxa u dhaxaynaya
Qajiya. Spaceku aad buu yariiraya. Sentimitiree u dhexaynaya. Marka dee ninka labadan greenhouse samaysta intaasaa kuwa filan baan odhan karnaa malaa.
Wallahi way ku filan tahay dee, ha. Hadday si wanaagsan ugu baxdo, way ku filan tahay, waa run tahay.
Ha ha
Kana imika insha Allah tamaandho marka kan ay ka baxaan.
Ayaa kana tamaandhaad ku beeraysaa.
Doonaa, tamaandhaan ku beeraynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkaana biyi baa markaa taangiyadii biyahaad u dhigtay.
Taangiyadaasaa mogtahay drippping ku samaynaya.
Maasha Allah, aad bay fiican tahay.
Dee waad iga arkay barkadii biyihii waa kuwaasi oo lagu waraabinayo beerta. Ciddii u baahan in maaragtay inay meeshan kiraysato, dhul kira ah waan u hayaa oo intuu ka shaqaysto biyihiina aan siiyo, diyaar baan u ahay. Marka ahlan wasahlan dee ciddii doonaysa. Salaam.
Daawadayaal, muuqaalkaanu kaga hadlaynay beerta Xaaji Shabeel oo ku taalla galbeedka magaalada Hargeysa iyo waxa weeyaan dalagga ugu fiican ee aad beeran karayso haddaad maanta jeclaan lahayd inaad beer beerato. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa tan iyo muuqaal dambe oo xiise leh. Muuqaalka hadduu kusoo gaadho, subscribe saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar. Haddaad hore noola joogtayna, muuqaalka noo la garaya si uu sii baaho asxaab kale u gaadho.